Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel walbay joogaan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga horumarinta xeebaha Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimihiisa guud iyo dhammaan kalluumaysatada gobolka.
Maanta waxa weeye maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland. Annagu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga waxaanu leenahay dee ummadda Somaliland dabaaldega. Waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu leenahay insha Allah Ilahay sanadka sanadkiisa ictiraaf iyo horumar Ilaahay ha nagu gaarsiiyo insha Allahu kariim.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waxaanu ka hambalyaynaynaa sanad guuradii 33aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaasoo aanu dabaaldeg weyn ugu samaynay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa 33 guuradii munaasabadii 18-ka Mey. Sidaa daraaddeed waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud, agaasimaha, madax qaybeedada, agaasime waaxeedada.
Ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland, aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, waa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud oo uu nagu hogaaminayo Isduwe Cali, wasiir Mustafa Godane iyo agaasime Maxamuud Suldaan, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waan u hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag. Aan leeyahay waxa weeye waajibaadkiin iyo waa gudateen, waana ku mahadsan tihiin.
Jamhuuriyadda Somaliland, dadka Somaliland oo dhan waanu hambalyaynaynaa insha Allah. Ilaahay khayr iyo nabad haynuugu dhameeyo insha Allah.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waxa weeye maalinta, waxa weeye maalin qaaliya. 18 Maydi waxa weeye maanta 18-kii May waxa weeyaan baynu joognaa. Waxa weeyaan hambalyo, hambalyo baanu leenahay ummadda Somaliland meelo joogaba.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa 33 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeedii kadib markay burburtay riyadii dhalanteedka ahayd ee midnimada Soomaaliya. Qaranka Somaliland maanta wuu 33 jirsaday. Waxaan doonayaa hambalyo inaan u diro dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag. Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusud mudan, waa maalin shacabka iyo quluubta Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sanaag, gaar ahaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaan leeyahay waa maalin qaaliya, waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya. Hambalyo, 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 hambalyo.
Dhammaan farxad ayay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 32aad oo aanu ku dabaaldegno caafimaad iyo cimri dheer iyo waxaan ku yidhi farxad inaannu ku dabaaldegno wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sanad guuro wanaagsan. Maanta waxaan halkan ku xusaynaa sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalinta aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbweynaha gobolka Sanaag waxaanu leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bash bash barwaaqo iyagoo aynu ictiraaf helnay aynu ku gaadhno.
Maanta waa maalin weyn, waa 18 May. Waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland dhammaantood hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Si fiican ha loo dabaaldego. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamay hambalyada maalinta 18 May. Waa isuduwaha xuquuqul insaanka gobolka. Maalintan baan maaragtay waa maalin qaran, waa maalin sidaan u soo bandhignay waa arkayseen. Marka insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo baanu rajaynaynaa biidnillahi kariim.
U taagan 18-ka May waxaanu rajaynaynaa guul, maasha Allah. Dhammaantayo gacmahaanu ishaysana annagoo ka socona xuquuqul insaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, dhimayn baanu u hambalyaynaynaa. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo nagu soo gaadhsiiye. Mid waartana waa rabnaa, nabadgelyo waarta, midig iyo bidix.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah. Maanta waa maalin weyn, waxa weeye xuskii 18-ka May 2033 jirkaysatay. Waxa weeye wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxa weeyaan alxamdulilah, maanta si door aad u weyn baanu u dabaaldegaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadsiiyo nabad iyo bashbash iyo buraaqo iyo caafimaad. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland baanu u mahadnaqaynaa dhammaantii, hambalyaynaynaa.
Mid yar iyo mid weyn, debad iyo gudaba sida loo joogo.
Waxa weeye maanta 18-kii Mey, sanad guuradii ka soo wareegtay 33 jirsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland madax iyo mijo meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyeynayaa wasaaradeyda deegaanka oo maanta wacdar ka muujisay garoonka Daalo Stadium magaalada Ceergaabo. Aad baan u salaamayaa dhammaan wasaaradda meel kastay joogto. Waxaan hogaaminaya oo maanta halkan ugu hogaaminaya isduwahyagii hore Xuseen Talaahi, oo isna aadna u soo abaabulay wasaaradda. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhanba, aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta waa maalin aad noogu weyn oo aad noogu qiimo badan. Waa 18-kii Mey, waa sanad guuradii 33aad ee aanu la soo noqonnay xornimadayadii iyo midnimadayadii waqooyi. Aad iyo aad ayaanu maanta ugu faraxsannahay, farxaddayadu aad iyo aad ayay u sarraysaa. Halkan waxaannu ku maraynaa wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo uu hogaaminayo isbiyaran isuduwahayagii hore Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi, oo aad iyo aad shaqada khibrad ugu leh, kana soo baxay shaqadiisii. Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan.
Maama waxaan hambalyayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha, labadiisa golaha wasiirada iyo golaha magaranaysa baarlamaanka iyo golaha magaranaysa guurtida, dhammaan iyo magaranaysa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ku soo dhowaada magaranaysa May weeye 18-kii May, xuska 18-ka May ayaanu gudanaynaa. Dhammaan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee gobollada iyo magaranaysa wasaaraddaba, oo uu ugu horreeya wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, dhammaan shaqaale weynaha kala duwan ee gobollada iyo isduwayaasha iyo agaasimayaasha.